Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey ciidan saddex dowladood ay soo tababareen oo ku hareereysan tillaabo militarin ah la filayo inay saacadaha soo aadan ay ka qaadaan jimhadda Garxajis ee buuraha Gacan Libaax. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisa waxay ku dhawaaqeen inay mar uun dib ugu laabanayaan soo afjaridda Gooja Cadde. Siciidane maxay tahay ciidanka sida qarsoodiga ah uu aruursanayo markan, iyo sidoo kale Eritrea astaamaheedu ay kasoo dhex muuqdeen? Xubnaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka shirkooda Muqdisho maxay tahay arrinta ay diiradda ku saarayaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa inta hogaamiye ee ka cagajiidaysa iyo shuruudaha la hordhigay, dhaqaalaha ku baxaya oo caqliga ka weyn xilli musuq maasuq uu jiray. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalkii musuq maasuqa halka uu ku dambeeyo. Xaasaska iyo caruurta maleeshiyaadka ka dagaalamaya dalkana waxaa laga cayrinayaa mid ka mida magaalooyinka Soomaaliya, oo waxay sameyn doonaan in ay isqarxiyaan mase hawdka ayay aadi doonaan. Muuqaalka sheergare oo like saar, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Anu ku bilowna marka hore, ciidan ay soo tababareen saddex dowladood oo waaweyn ayaa waxay ku gadaaman yihiin buurta Garxajis ay degan tahay ee Gacan Libaax, iyagoo doonaya in ay qaadaan tillaabo militari oo heerkeedu uu sarreeya ayna ka dhalan karaan natiijooyin aan la mahadin, islamarkaana walwal iyo qalqalba ku abuura dhammaan dhinacyada kala gedisan ee colaaddu ay u dhexayso. Sida ay noo xaqiijinayaan wararka aanu helayno, waxa ay si soo taraya tabta iyo qorshaha ay ka dambeeyaan xogaga Garxajis kasoo horjeeda, iyadoo weliba dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey ay ahaayeen tillaabooyinkani kuwo isdaba joog ah oo ay si deg deg ah u qaadayaan, islamarkaana ay iskugu dubaridayaan dhinacyo kala duwan oo ka tirsan aagaga ay fariisinka ku leeyihiin kooxahani. Ciidanka ugu horeeya waxay tababar ku soo qaateen dalka Ingiriiska, waana ciidanka sida gaarka u tababaranaya RRU, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey kordhiyay gurmadyadooda tagaya jeedda dagaalka ee buuraha Gacan Libaax. Waxaa sidoo kale intaasi sii dheer in ciidankaasi ay adeegsanayaan qalabka dowladaha shisheeye ay siiyeen, islamarkaana lagu iibiyey lacagta tabarucaadda ah. Waxaa intaas sii dheer ciidan tababar ku soo qaatay dalka Jabuuti, kuwaas oo ka tirsan ciidamada militariga, islamarkaana tababarkoodu yahay mid caalami ah, iyadoo weliba loogu talagalay in ay hoggaanka u qabtaan dagaaladii ka socday aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxayna ciidankaasi ahaayeen ciidan loo carbiyey si adag, islamarkaana leh awood militari oo dhammaystiran iyo weliba tababar ku filan oo ay kula dagaalami karaan cid walba. Waxaa sidoo kale asagoo iyaguna gudaha u gelaya buurta Gacan Libaax iyo aaggeeda ciidan dhowaan tababar ku soo qaatay dalka Itoobiya, kuwaas oo maalmo ka hor tababarkooda uu soo ilaaday, islamarkaana ah mid ka mid ah gutooyinka ciidanka militariga loo tababarayo. Tillaabada ciidan dirista iyo sidoo kale tababarada dalalka shisheeye ay siinayaan ayaana ahayd mid marka hore looga gol lahaa in ciidamada ay ka qayb galaan dagaalada magaalada Laascanood ee gobolka Sool, balse ugu dambeyntii waxaa dhacday in ciidankaasi ay isbedelaan, islamarkaana ay u guuraan dhinaca jiidaha dagaalka ee magaalada ama buuraha Gacan Libaax, halkaas oo ay isku hareereynayaan, islamarkaana ay hor istaagayaan cid walba iyo koox walba oo isku dayeysa in ay jebiso maamulka Muuse Biixi Cabdi. Bal Garxajisna wararkeedii ugu dambeeyey waxaa hoos u sii dhacaya rajada wadahadaladii ka socday meelo kala duwan, islamarkaana ay wadeen ergada matalaya xukuumadda, islamarkaana ka tirsan dhinaca beesha Garxajis. Waxaa sidoo kale intaasi sii dheer oo ayagana wararkoodii ay hoos u sii dhacayaan dhinacyada ay ka midka yihiin xogaga gaarka ah ee mucaaradka ee doonayay in wadahadal siyaasadeed ay galaan, maadaama ciidankan ay ku adkaysteen inay qabsan doonaan Sheikh Berbera iyo sidoo kale isku socodka guud ee saddexda magaalo ee kale ah Berbero iyo sidoo kale Burco iyo weliba Hargeysa, iyagoo sidoo kale sheegay inay xukunka ka tuuri doonaan Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa intaasi sii dheer in dagaallo goosgoos ah ay ka dhacayaan aagga hore. Jenaraal Jimcaale waxa uu ku hanjabay in uu salka ka jari doono saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ciidankiisu ay gudaha u geli doonaan aaggaasi kadib markii in muddo uu ku sugnaa deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee Puntland ama madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Puntland Siciid Deni oo Puntland afka u saaray waddo uu doonayo inuu jaakadiisa ka dhigto, taasoo uu sheegay inay ka dhiidhiyeen oo ay diideen ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab, kuwaasoo mas-uuliyad ay ka saaran tahay difaaca dalka iyo dadka. Waxa uu intaasi uu kusii daray in ay dadaalkoodii hore usii wadi doonaan oo laba jibaari doonaan tegitaankooda jidda hore ee dagaalka Laascaanood, halkaasoo ay fariisimo kala duwan ay ka sameysanayaan, islamarkaana ay doonayaan in ay ka horiyaan dagaalada ciidan ee hubeysan ee ka socda aaggaasi. Jenaraal Jimcaale ciidankiisu waa ciidankii ugu maxaabiista badnaa dagaaladii ugu horreeyey ee ka dhacay Laascaanood, waxaana la filayay in uu si degdega kusoo galo dagaalka, islamarkaana uunan ka bixinin jiidda hore si uu maxaabiistiisa iyo sidoo kale dhallinyaradiisa beddelkooda u helo. Hase ma dhicin oo reerka uu kasoo jeeday ayuu ku wajahay BM iyo saanad culus. Dhinaca kale markaanu eegnana, madaxweyne Siciid Deni ayaa ciidan aruursi qarsoon waxa uu ka wadaa mid ka mid ah xeryaha tababarka ee ka durugsan magaalada Garowe. Madaxweyne Deni ayaa la xaqiijiyey in ciidanka ugu badnaa uu ku aruurinayo xerada Xorgoble oo dhacda duleedka magaalada Qardho ee gobolka Bari. Arrinta ugu muhiimsan ayaana ah in ciidankan ay yihiin ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaas oo si gaar ah looga aruurinayo deegaanada Puntland, islamarkaana lagu xareynayo xerada Xorgoble. Sidoo kale ciidanka dhinaca dowladda federaalka weli ku harsanaya loo diray fariin gaar ah oo ku aadan inay si degdeg ah ay kaga soo baxaan jiidaha ciidanka dowladda federaalku ay ku leeyihiin meelo kala duwan, dibna ugu laabtaan deegaankoodii si ay u helaan fursad ay ka mid tahay in ay dadkooda iyo deegaankooda ay ka warqabaan oo ay kasoo war doonaan, maadaama ay doonayaan in ay ka shaqeeyaan nabadooda iyo maslaxadooda. Siciid Deni ciidankan uu aruursanaya ee tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwo uu doonayo inuu ka dhigto kaydka maquuninta cid walba oo isku dayda in ay kursiga ku qabsato, maadaama ciidanka Eritrea tababarka kusoo qaatay ay yihiin ciidan si gaar ah dagaalyahano u ah, sidoo kalena leh marnaxaniyaal manaxariistayaal ah oo gacan adag ku qabanaya meeshii loo diro laguna aadiyo. Taas ayaana keentay in Deni oo markaani si gaar ah u furo dadaaladaasi. Haddaba ciidankani xaquuqda iyo mushaarka ma kaga duwanaan doonaan ciidankii hore? Khasnadda ama miisaaniyadda dowladda waxay ku leeyihiin beer $100 askari walba, halka sidoo kale lacag $300 na ay ka heli doonaan, ilaa 200na ay ka heli doonaan xerada ciidanka PMPF ee Imaaraadka u tababaro ee ku taala Puntland. Waxaana jira sidoo kale ballanqaadyo la xiriira in ciidankaasi la gaarsiiyo mushaaraadkooda in ka badan 300 ilaa $400 ayaana la filayaa inay ka noqoto deegaanada Puntland, maadaama la doonayo inay kasoo go-aan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankan ayaa in muddaa waxay ka cabanayeen in aynan helin xaquuq iyo sidoo kale saanad iyo weliba hub ku filan, taasi ayaana sababtay in uu madaxweyne Deni ka faa'iideysto. Dhinaca kalena eegna, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowlad goboleedyada ayaa ku kulmaya magaalada Muqdisho, iyadoo diiradda la saaraya dhowr arrimood. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ayaa waxay ka cagajiidayaan inay ka qayb galaan munaasabadda noocana, maadaama in muddaha ay socdeen dadaallo ay ka mid yihiin sidii loo qaadi lahaa dib u qabsasho, islamarkaana loo qaadi lahaa tallaabooyin ay ka mid yihiin in xukuumaddu ay u dabaaldegayso sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay xukuumadda dan qaran. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaana qorshihiisu yahay in dowlad goboleedyada kale uu la wadaago sida ay u socdaan arrimaha ammaanka iyo sidoo kale shaqooyinka la dagaalanka musuqmaasuqa iyo isla xisaabtanka. Wuxuu sidoo kale doonayaa inuu soo bandhigo waxyaabihii uu qabtay, waxaase ka maqnaan doonta Puntland.
Oo aan ogolaan doonin in ay dhagaha u taagto dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, marka laga reebo in ay ka sugayso arrimo ay dooneyso in ay saam ahaan u yeelato. Ugu dambeyntiina, xaasaska iyo caruurta mid ka mid a kooxaha hubeysan ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya ayaa laga ceyriyey mid ka mid ah magaalooyinka dalka. Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa laga sifeynayaa xaasaska iyo sidoo kale caruurta ay dhaleen kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya Soomaaliya, iyadoo si gaara loogu ceyrinayo in qaarkood ay yihiin sirdoon, halka kuwo kalena laga yaabo in ay fududeeyaan qaraxyada iyo weerarada ismiidaaminta ah. Taas ayaana keentay in si degdega loo raafo islamarkaana dalka looga ceyriyo waa xubnahaasi xaasaska kooxda ah. Muuqaalka share garee oo like saar, qaybta hoosan aragtida nagu reebo, ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.